Tiro gaaraysa ilaa 400 oo ka tirsan xujaaj Soomaaliyeed ee kasoo baxday gudaha dalka Soomaaliya ayaa ilaa hadda soo gaaray dalka Sacuudiga sidii ugu qayb gali lahaayeen gudashada waajibaadka xajka sanadkaani. Sidaasi waxaa sheegay ku-xigeenka xafiiska Jubba Airways ee magaalada Jidda, Xasan Sheekh Cali, oo u ramayey Somalisat magaalada Jidda. Waxaa kaloo uu sheegay in weli xujaaj kaleente oo ku holan tahay soo gudbinta dukumentiga iyo arrimo kale ku saabsan xujaajda. Gudashada xajka ayaa waxaa laga maarmaan ay tahay inay raacaan nidaamka iyo qawaaniinta loo dejiyey xujaajda, taasoo ay gacan ka sii doonto xafiiska Jubba Airways iyo Daallo Airlines.
Inta haddii aan ka gudbo, alxamdulilaahi, insha Allahu tacaala galabta waxaa soo deg rixladii ama flightkii ugu horreeyey ee Jubba Airways ee sanadka kan 2012. Sidii aad horeba u ogeydeen, sanadii lasoo dhaafay Jubba Airways tiradeedu ilaa 6000, 7000 bay udhexaysay. Haddana insha Allahu tacala waan rajeynaynaa inay intii noqoto, maxaa yeelay Soomaalida sideeda waad la socotaan, waxaa loo ogolyahay ilaa iyo 9000 iyo dhowr boqol. Marka 6000 iyo dhowr boqol waxaa qaadatay Jubba Airways. Sida aad la socotaan ama aad la socota, Cabdiqaadir, xujayda Soomaaliyeed iyo xujayda caalamka oo dhanba waxa weeye waxaa loo qoraa waxyaaba la yidhaha tacliimaat alxaj baa jira oo xujayda maaragtay la siiyo. Waan u gudbinay kaararkii xujayda ay baasaboorada ku dhegsan lahaayeen, magacyada ay kusoo qoran lahaayeen, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, shandadaha ama boorsooyinka ay kusoo qoran lahaayeen, baasaboorka galkii ay gashan lahaayeen. Dhammaan waan u jeedin, waan u dirnay sharikadaha dharkay soo xiran lahaayeen. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa waxyaabaha xafiisyadanada Soomaaliya ay usoo gudbi doonaan inay sida iyo u qaataan. Wallahi alxamdulilah rabbil caalamiin. Insha Allahu tacala xujayda iyo dhammaan dadka xujayda ku xiran iyo Soomaalidaba waxaan u jeedinaynaa insha Allah. Horta waxaan leenahay sanad wanaagsan, xaj wanaagsan. Dadka Ilaahay u gartay ama xujayda Ilaahay u gartay waxaan rajaynaynaa insha Allahu in ay sanadka maaragtay si nabad ah, si degan inay insha Allah ku xajiyaan. Xujayda iyo dadka maaragtay ku xiran waxaan ka codsanaynaa in ay mar walba qaataan tacliimaadka ama awaamirta ka soo baxaysa sharikadaha, waayo shirkaduhu waxay mas-uul ka yihiin ama ay ka qaataan ayaga naftoodu tacliimaadka wasaaradda xajka Sacuudi Carabiya ee martida loo yahay ee dadka iyagu martigelinaya. Marka si ay u fududaato iyaguna aanay dhibaatooyin ula kulmin, waa in mar walba xujayda iyo dadka ku xiran ay qaataan dhammaan awaamirta iyo maaragtay tacliimaadka talooyinka ka imaanaya shirkadaha. Annaguna waxa weye waan u jeedinay, waanaan u jeedinaynaa mar walba. Weliba hadda waxaan aad iyo aad baan kusii boorinaynaa xujaydu inay maaragtay mar waqtiga Sacuudi Carabiya markay yimaadaan dadka maalmaha hore inay ku hormaraan Madiina, inay ku hormaraan si ziyaarada ay u gutaan, waayo waqtiyada dambe Madiina waxay noqonaysaa aad iyo aad ciriiri bay noqonaysaa. Marka si ciriiriga ay uga gudbaan xujayda soo horay u imaanaysaa, waa in ay ku gudbaan, waa inay tagaan Madiina, kabacdina ay ku soo laabtaan Maka ay tagaan, si ay ugu fududaato ziyaarada Nabiga caleyhi isalaatu wasalaam iyo masjidka Rasuulka. Wada shaqayn buuxda ayaa naga dhexaysa innaga iyo safaaradda, qunsuliyadda iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed waddanka Sacuudi Carabiya degan. Waxaanu maaragtay run ahaantii ku hambalyaynaynaa sida maaragtay ay noola shaqeeyaan iyo sida maaragtay ay xujayda iyo xujayda ugu adeegaan baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa dhammaan Soomaalida inaan noqono iyo jaaliyadda Sacuudi Carabiyaba tiim waaxida inaan noqono, si insha Allahu Ilahay ujuurta Ilahay, ajarka Ilaahay aan wada qaybsano.
Axmed Macalin Xasan, Somali Sat TV, magaalada Jidda, dalka Sacuudi Carabiya.